Kan wuxuu ka hadlayaa
Waxay u tahay amin farxadeed oo ay ku kulmayaan gudaha dugsiga Qur-aanka Kariimka ay ku qeybeen xiliyo kala duwan.
kaas dhan maa.
Ka sheekaysiga xusuusaha waayihii wax wada barashada iyo ismarxabeyn kadib, waxaa u bilowday xafladdii ay ku sagootinayeen macalinkooda qowlka Eebbe ku anqariyey.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maantoo kaleeto ayna soo gaarto annagoo macalimkeena sagootinayno. Waxaan go'aansanay in macalimka aan soo xajisiino. Marka saas darteeda xajkii macalimkii waa fiisadii wixii dhan wuu helay. Maalinta Arbacada ee taarikh 22-dii ayuu baxayaa, insha Allah.
Jiilashii kala duwanaa ee soo maray malcamadan oo furan ku dhowaad 50 sano oo ku kala nool gudaha dalka iyo dibadda ayaa wadajir u abaabulay in macalinkooda uu sanadkan ka mid noqdo xujayda.
Ardayda qaar waxay jiraan dibadda, qaarna gudaha joogaan. Aniga waxay ii Suleymaan ahaan waxay ii wakiisheen inaan group u sameeyo, in muxuu ahaay aan dadki isku xiro, sidii aan marka iskugu xiray.
Waa dhif iyo naadir in arday hal dugsi qur-aan ka wada aflaxay xilliyo kala duwan ay maamuus noocan oo kale ah u sameeyaan macalinkooda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta galabta aan u sameyno xalfad sagotin ah macalinkeena Qur-aanka Kariimka ah. Xalfaddaas waxaa soo qabaqaabiyey ardayda dugsiga dhigato. Isla ardayda waxay sameysay inay macalinka waxay ugu talagaleen inay sanadkan soo xojeeyaan.
Waxqabadka muuqda ee macalimiintu ugu fadhiyaan bulshadeenna ma ahan mid lagu soo koobi karo hadal.
Maatinkiina kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Ilaa idinka ajir siiyo tallaabada iyo waqtiga noo soo horteen, Alla idinka ajir siiyo. Waxaan maaragtay halkaa uga ducaynaynaa ardada iyo maaragtay waalidiinta. Dembigooda kii waalidka Allaha dhaafo, dembigooda kii waalidka Allaha dhaafo, dembigooda kii waalidka Allaha dhaafo, awlaadooda baarka Allah uga dhigo. Ma arkay haddaa muslimiintana Ilaahay maaragtay yacni maaragtay Ilaahay maaragtay muwaafaqa Allah siiyo.
Qiimaha macalin dugsigu Soomaalidu ku dhex leeyahay wuxuu weligiis joogay meel sare, waxayna tani diraysaa fariin ah inaysan bulshadu weli ka salgurin karaamaynta macalinkooda. Daawade, ma ka war haysaa macalinkaagii dugsiga?